Fahiima Xasan Cabdiraxmaan ah, idanka aabbaheeda, wakaalashada aabbaheed, maharkeeda oo 25 garaan oo dahaba aan kugula nikaaxiyey. Fahiima Xasan Cabdiraxmaan.
Fahiima Xasan Cabdiraxmaan.
Maharkaas 25-ta garaam oo dahabka ah.
Meherkaas 25-ta garaam oo dahabka.
Nikaaxinteedii.
Nikaaxinteedii.
Waa ku aqbalay.
Waa ku aqbalay.
Waana ku raallahay.
Waana ku
Shama Allah binakum faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Armaan, waxaa ku weydiinaa, daqiiqada ka hor intaa meherkaaga dhicin iyo haddoo meherkaaga dhacay, maxaa isbeddel dareemaya?
Xilkeena wareejisaan rabaa, yaa ku wareejiyey?
Xilka iskaabulnimada waxaa ku wareejiyey saaxiibkii Sharxaaye iyo saaxiibkii Cali.
Ma igu soo wareejiye?
Maxaa ninka iskaabulaya?
Ducada, ducada.
Iyo gudoomiyaha.
Kabtabaar.
Allah u fududay, ana aabba Soomaaliyeed ah. Armaan, Allah u fududay.
Ana aabba Soomaaliya ka mid ah saaca laga
Waa soo gashay, laakiin bayaa laga rabaa. Waxaa kuu dhiman.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iskaabul iska maskiina waa kana asaga ducaa waajib waana asa shaqo makula ducada waay.
Miya aya Gaaro? Horta annaga waa nagala dhargay. Waxaa waaye dhibkeen ha ahaato Jakarta. Miya ducada le miya? Okay.
Waxaan maanta farxadda la qaybsanaynaa walaalkeena Armaan Caato oo ka mid ah dhalinyarada aadka u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok. Armaan Caato oo ka mid ah dhalinyaradii bilaabay barta TikTok. Armaan Caato iyo Bilaal Bulshaawi Cali ayaa ahaa dadkii ugu horeeyey TikToka kusoo caanbaxa eena bilaabay in live-ka laga sameeyo lacag ama gift loo soo diro. Markaasi kadib waxaa ku fahmay dhalinyaro kale, dhalinyaro kale ayaana aada u fahantay eena ka sameeyey dhaqaale aada u badan. Armaan Caato iyo Caliyo ayay ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, ee ka sameeyey lacagaha ee gifti ah. Dad badan ma ogeen, laakiin Cali iyo Armaan Caato iyo Bilaal Bulshaawi iyo Nin Culus ayaa ahaa dadkii ugu horeeyey ee lacag ka sameeya barta TikTok, gaar ahaan giftiya. Armaan Caata ayaa maanta ku aqalgalay magaalada Muqdisho, waxaana arooskiisa kasoo qayb galay dhalinyarada ugu caansan ee baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Laakiin nasiib xumo, saaxiibkiisa qaaliga ahaa ee Bilaal Bulshaawi kama soo qayb galin. Bilaal Bulshaawi asagana ayaa dhaawac afka ah soo gaaray. Armaan Caate ayaa ku yiri Bilaal Bulshaawi: "Bilaal Bulshaawi, dib ayaan u dhigay arooska ilaa aad kasoo caafimaadaysay." Bilaal Bulshaawi ayaana ka diiday in uu arooskiisa dib u dhigo. Sidaasi ayaan ugu soo qayb galay, farxadana kula qaybsaday, ayuu yiraahday Bilaal Bulshaawi, ee farxadaada sii wado, aniga hadda waa caafimaad qabaa, laakiin kama soo qayb gali karo sababo la xiriira amnigeyga. Waxaa aada u soo badanaya dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada ee aadku isku aroosaya. Waxaan aada usoo dhaweynaya in dhalinyaradaasi ee guur xalaal ah ay samaystaan, iska daayaan waxyaabaha anshaxa xun ee Allah xaaraantimeeye ee sinada. Waana wax aada lagu farxo dhalinyaro barta TikTok iska baratay ama baraha bulshada ee isguursada. Baraha bulshada waxaa loo isticmaali karaa dhan wanaagsan iyo dhanka aadka u xun. Dhalinyaro waxaa jirta dhanka xumaanta keliya u adeegsada ee keliya ku raadiya si u helaan follow iyo love. Dadka qaarna waxay sameeyaan si wanaagsan, talentooda ay leeyihiin ayay kusoo gudbiyaan, dadkaasni waxay ka dhexlaan malaayiin follower ah. Waxaa jira gabdho malaayiin follower ka sameeyey dhaqan xumo iyo gabdho qaar ka sameeyey ayagoo asturan. Gabdhaha ayagoo asturan ee soo galay ee baraha bulshada ee ka sameeyey malaayiinka waad wada garanaysaa. Waxaa ka mid ah Shushu Cabdalla, iyadoo aan isqaawin ayay waxay ku gaartay malaayiin, waxayna noqotay gabadhii ugu horeysay ee dhalinyarada Muqdisho ku nool ee gabdhaha ee gaara malaayiinka follower ah. Intaasi ayaa kusoo gabgabana farxaddii aan la qaadanayna walaalkeena Armaan Caato. Fadlan muuqaalka like gareey, siina share gareey, eena u hambaliyay walaalkiina Armaan Caato ee la qaata farxadiisa. Waxaan leenahay gurigiina gurinagi, wiilii caano, gabarii caano.
Farxaddeeda maanta lama qiyaasi karo. Walaalkii Armaan, hambalyo.
Walaalkii Armaan iyo dumaashaday, hambalyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Armaan, walaal qalbi wanaagsan, hambalyaa kunana, maanta waa maalintaada.
Alif mabruuk, hambalyo waa ku dhaha, laakiin walaalkii Armaan nuu soo duceysaan xal ma aha.
Halkan waxaan ugu hambalyanayaa Armaan iyo dumaashidey
Waxaan leeyahay isku waara, Ilaahayna uud khayr qabiila.
Farxaddeeda maanta lama qiyaasi karo. Walaalkii Armaan, hambalyo.
Walaalkii Armaan iyo dumaashaday, hambalyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Armaan, walaal qalbi wanaagsan, hambalyaa kulena, maanta waa maalintaada.
Alif mabruuk, hambalyo waa ku dhaha, laakiin walaalkii Armaan nuu soo duceysaan xal ma aha.
Halkan waxaan ugu hambalyanayaa Armaan iyo dumaashidey. Waxaan leeyahay isku waara, Ilaahayna uud khayr qabiila.
Hambalyo walaalkii qaaliga Armaan Caato leeya. Aad iyo aad waxaa ka qabaa Cabdinaasir bisaan ka qabaa. Socodkee.
Armaan, waxaa ku weydiinaa, daqiiqada ka hor intaa meherkaaga dhicin iyo haddoo meherkaaga dhacay, maxaa isbeddel dareemaya?
Wallahi inuu banaanka maro.
Xilkeena wareejisaan rabaa, yaa ku wareejiyey?
Xilka iskaabulnimada waxaa ku wareejiyey saaxiibkii Sharxaaye iyo saaxiibkii Cali.
Ma Armaan igu soo wareejiye?
Maxaa inaga iskaabulaya?
Ducada, ducada.
Iyo gudoomiyaha.
Kabtan Baara.
Allah u fududeey, ana aabba Soomaaliyeed ah. Armaan Allah u fududeey.
Ana aabba Soomaaliya ka mid ah saaca laga
Waa soo gashay, laakiin bay laga waxaa kuu dhiman.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iskaabul iska maskiina waa kana, asaga ducaa waajibkeeda waana asa shaqo makula ducada waay.
Miya ayaa Gaaro? Horta annaga waa nagala dhargay. Waxaa waaye dhibkeen ha ahaato Jakarta. Miya ducada le miya? Okay. Armaan, waxaa ku weydiinaa, daqiiqada ka hor intaa meherkaaga dhicin iyo haddoo meherkaaga dhacay, maxaa isbeddel dareemaya?
Wallahi inuu banaanka maro.
Xilkeena wareejisaan rabaa, yaa ku wareejiyey?
Xilka iskaabulnimada waxaa ku wareejiyey saaxiibkii Sharxaaye iyo saaxiibkii Cali.
Ma Armaan igu soo wareejiye?
Maxaa inaga iskaabulaya?
Ducada, ducada.
Iyo gudoomiyaha.
Kabtan Baara.
Allah u fududeey, ana aabba Soomaaliyeed ah. Armaan Allah u fududeey.
Ana aabba Soomaaliya ka mid ah saaca laga
Waa soo gashay, laakiin bay laga waxaa kuu dhiman.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iskaabul iska maskiina waa kana, asaga ducaa waajibkeeda waana asa shaqo makula ducada waay.
Miya ayaa Gaaro? Horta annaga waa nagala dhargay. Waxaa waaye dhibkeen ha ahaato Jakarta. Miya ducada le miya? Okay.
Farxaddeeda maanta lama qiyaasi karo. Walaalkii Armaan, hambalyo.
Walaalkii Armaan iyo dumaashaday, hambalyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Armaan, walaal qalbi wanaagsan, hambalyaa kulena, maanta waa maalintaada.
Alif mabruuk, hambalyo waa ku dhaha, laakiin walaalkii Armaan nuu soo duceysaan xal ma aha.
Halkan waxaan ugu hambalyanayaa Armaan iyo dumaashidey. Waxaan leeyahay isku waara, Ilaahayna uud khayr qabiilahani kala siiyo.
Close together, we're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. Raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's
Fahiima Xasan Cabdiraxmaan, sidoo kale Zakariya Maxamed.